Saa darteed ayaa Nebiga sala allahu calayhi wasalam gabadh ayaa u timid, imra'ati Abi Xumaydi Saacidi. Waxay ugu timid, waxay tidhi: "Yaa Rasuula Allah, innii uxibu asalaata macak, waxaan rabaa inaan kula tukadaan jeclahay oon masaajidka imaado, saasaan aada u jeclahay." Gabadhaa Nebigu jawaabtu siiyey dhegaysta. Wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam: "Qad calimtu annaki tuxibiina asalaata maci, wa salaatuka fii beytika khayrun min salaatika fii xijrik, wa salaatuka fii daarika khayrun min salaatika fii masjidi qowmik, wa salaatuka fii masjidi qowmik khayrun min salaatika fii masjidi." Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: "Waa la socdaa inaad jeceshahay inaad aniga masaajidka igula tukatid, khayrka iyo wanaaggana ka qayb qaadatid, laakiin waxaan kuu sheegayaa, salaadda qolkaaga jiifka aa ku tukato waxay ka khayr badan tahay ka guriga qolalka kaloo ka mid ah ku tukatid. Salaadda qolalka guriga aa ku tukatidna waxay ka khayr badan tahay midda guriga bannaankiisa aa ku tukatid daaradda. Ta daaradda lagu tukanayaana waxay ka khayr badan tahay midda masaajidka xaafadda lagu tukanayo. Salaadda masaajidka xaafadda aa ku tukanaysana waxay ka khayr badan tahay salaadda aniga masaajidkayga loo soo aadayo." Maxay tahay danta laga leeyahay? Danta laga leeyahay waxaa weeye inay u istaagto tarbiyat alatfaal fi lbeyt, iyaduna ay is asturto, gurigaaga ku sugnaato. Marka qodobka koowaad waxaa laga rabaa waqarna fii buyuutikina, guriga in lagu sugnaado. Qodobka labaadna waxaa laga rabaa cibaadaadka iyo khayraadka iyo wanaagga ay la imanayso jiilka guriga kula nool inuu ka qaataa la rabaa, hawsheeda inay u quntaa la rabaa guriga. Walidaalika ayaa rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Afdalu salaati almar'i fii beytihi ila almaktuuba." Salaad la tukado waxaa ugu fadli badan salaadda gurigaaga aa ku tukatid, haddii aysan salaaddu waajib ahayn oo shantii salaadoo faradka ahaa aysan ahayn. Sababtu waa maxay? Xagga ikhlaaska iyadaa ikhlaas badan, xagga faa'iidadana iyadaa faa'iido badan oo dadkii guriga ku noolaa oo dhan baa ka faa'iidaysanaya. Ilmihii yaryaraa baa la rabaa aabbihii iyo hooyadii labaduba inay tarbiyeeyaan oo guriga ku tarbiyeeyaan, oo ilmaha ay u noqdaan qudwa iyo uswa xasana inay u noqdaan ayaa la rabaa. Dantaasaa laga leeyahay. Xadiiska Ibnu Xibbaan baa wariya, waana xadiis saxiixa. Wuxuu kale rasuulku sala allahu calayhi wasalam: "Kullukum raac wa kullukum mas'uulun can raciyati." Qof walba xil baa loo dhiibay, qof walbana waxaa lagala xisaabtamayaa xilkaa loo dhiibay. Wuxuu rasuulku: "Waalmar'atu raaciya calaa beyti zawjiha wa hiya mas'uula." Haweenta waxaa loo dhiibay gurigeeda loo dhiibay, iyada ayaana guriga mas'uul ka ah. Xadiisku waa xadiis muttafaqa. Riwaayaadka qaarkood waxay ahaayeen: "Waalmar'atu raaciya calaa ahli beyti zawjiha wa waladihi." Haweenta waxaa loo diray oo mas'uuliyaddeeda la saaray ehelka guriga jooga iyo awlaaddeeda, qoladaasaa loo xilsaaray iyada, ayadaana mas'uul ka ah, mas'uuliyaddaana waa lagu xisaabtamaya. Min huna ayaa wuxuu yidhi Imaamu Nawawi raximah llah: raaciga waxaa la yidhaahdaa alxaafid almu'taman, qofka wax ilaaliya oo aaminka ah ka ayaa la yidhaahdaa raaci. Wixii loo dhiibay ayuu ilaalinayaa oo xifdinayaa, ammaanadiisana waa gudanayaa. Qofkaasaa wuxuu la yidhaahdaa. Saa darteed wuxuu yidhi waa inuu yahay qof multasim ah, islaax maa qaama calayh, waxaa loo dhiibay oo xilkiisa loo dhiibay waa inuu laasimaa inuu hagaajiyo oo wanaaggiisa iyo maslaxaddiisa ka shaqeeya.
Wa huwa maa taxta nadarih, fa fiihi ana kula man kana taxta nadarihi shay fahuwa mutaalabun bilcadli fiihi waalqiyaami bimasaalixihi fii diinihi wa dunyaah wa mutacalliqaatih. Waxaa waajib ku ah buu yihi qof walba wixii loo dhiibay oo mas-uuliyaddeeda la saaray inuu ilaaliyo, inuu u cadaalad sameeyo. Ilmihii cadaalad bay rabaan, inuu maslaxadiisa iyo dantiisa uu qumana waa laga rabaa. Waa qodob labaad. Hadday tahay dantaasi mid diineed iyo hadday tahay mid adduun labadaba, wax allaala wixii calaaqa lalana isaga ayaa xilkaasi saaran yahay. Idan hooyadii, maadaama nidhi dadka guriga jooga iyo awlaadda mas-uuliyaddeedu iyaday saaran tahay, mas-uuliyaddii tarbiyo, waxbarasho, nooc walba ha ahaatee iyadaa laga rabaa. Wuxuu yidhi Imaam Almubaarakfuuri isaguna xadiiskan markuu sharxayay, waxaa loo jeedaa raaciya cala ahli beytiha wa zawjiha wa waladiha tuxsinu tadbiira almaciishati wannusxi lah. Odayga inay u naseexaysaa la rabaa, xagga noloshana wanaajiso, waashafaqa waalamaana, in ilmihii yaraa ay u naxariisato oo lagu aaminay ammaanadii ay gudato, wa xifdi nafsiha wa maalihi wa atfaalih, awlaaddiisa iyo xoolihiisa iyo nafteedaba inay xifdida ayaa la rabaa, iyo wa adyaafi. Guriga iyadaa mas-uuliyaddeedii la saaray, saa darteed carruurtii, xoolihii, dadkii martida ah oo guriga imanayay, nafteedii, intaasoo dhan xilku iyadu saaran yahay inay xifdido, wanaajiso, ka shaqaysana iyadaa laga rabaa. Imaamu Alkhaaabina wuxuu yidhi raximah llah: wa ricaayat almar'a tadbiiru amri albeyti waalawlaad. Ricaayada haweenka waxaa looga jeedaa buu yidhi guriga arrimihiisa inay maamusho ay maarayso. Tadbiirta waxaa la dhahaa maaraynta. Guriga inay maarayso ayaa la rabaa, arrimihiisu ay maamusho, iyo awlaadda arrimahoodana inay maarayso ay maamusho iyadaa laga rabaa. Waalkhadam, dadka oo guriga jooga oo ka shaqaynayana iyadaa laga rabaa arrimahooda inay maarayso. Waalnasiixati lizawji fii kulli dalik, odaygana arrimahaasoo dhan waa inay uga naseexayso ay kala taliso. Anas bni Malik wuxuu yihi radi allahu canhu: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina laha saa'ilun kula raacin cama istarcaah axaafida am dayac. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof kasta oo mas-uul ah mas-uuliyaddii loo dhiibay buu Ilaahay kula xisaabtamayaa, inuu xifdiyey iyo in kaleana la weydiinayaa. Riwaayaadka qaarkood waxay ahayd maalinta qiyaamaha yaa yus'alu kula raac axafida am dayac. Qof walba oo xil loo dhiibay maalinta qiyaamaha golaha la soo istaajinayaa, xilkii baa laga waraysanayaa inuu xilkii dayacay iyo inuu xilkii xifdiyey oo sidiisii u gutay ammaanada. Xadiisku waa xadiis saxiixa, Ibnu Xibbaan baa fi saxiixi ku wariyey, sida Shucayb ibn Arnaa'uud uu caddeeyey. Saa darteed haweentu waa mujtamaca niskii, bal waxaan dhihi karnaa waa mujtamaca niskii ka badan. Maxaa yeelay haweenku ragga waa ka badan yihiin, shaqaa'iqu rijaal waaye, laakiin iyagaa badan. Haddii marka mujtamacii niskii iyo ka badan ay inoo hagaagto, taa macnaheedu waxaa weeye mujtamacaasi waa hagaagay, waa israacay, waa horu maray, horuna u dhaqaaqay. Idan dowrulmar'a halkaasuu ka soo baxayaa. Walidaalika ayaa nusuusta sharcigu waxay ishaaraysaa haweentu inay tahay nis almujtamac. Annisaau shaqaa'iqu rijaal, waa haweenka niskood baa layidhi, walaalahood waay. Hooyada marka maadaamuu Ilaahay uu siiyey caatifad gaara iyo naxariis gaara, ragga waa ka naxariis badan yihiin.
Waana ka caadifad badan yihiin, waana ka xamaas badan yihiin, waana ka dabacsan yihiin. Fursadahaasoo dhan waxay saacidayaan ilmahan yaroo caqligiisu ku fillayn in loo dabco. Ilmihii wuxuu u baahan yahay dabacsanaan, wuxuu u baahan yahay caadifad badan, wuxuu u baahan yahay xamaas in lagula shaqeeyo. Ilmuhu yar waa xamaas badan yahay, jajabnaan badan buu u baahan yahay. Oday carruur ayaa arki maysid marka gabadha carruurta haysa, fursaddaasoo dhan laga heli maayo odayga agtiisa. Odaygu waa qallafsan yahay, waa adag yahay, jidhkiisa xataa laguma seexan karo.